Intaasi waxaan u gudbayaa dhaqan xumada iyo maskax yarida isaga iyo qabiilkiisuba ay ku kaceen, ay gabar umula iyadoo umulna ku weerareen, haddana gabar ilmo u dhashay ay ku weerareen. Waxaa isoo haray Hawiyaha iyo Erer Samaale Deriya Hawiye. Gabdho badan baa arko qolo furto caytame, waxaa leeyahay cay waa caliyo hooyadaawase eeya tahay iyo fuq iyo baqa iyo micno ma samayso. Waxaa micno sameeya inaad qodob ka hadasho adoo garla garta lasma duudsiiyo. Ninkan gar baan ku haysanaa, garta aan ku haysano ku adkaysta. Annaga gabar baa naga dhalatay, gabadha shala
Maanta isagaa caayay qabiilkiisii, daraad markay umusho qabiilkiisaa wada caayay. Okay, halkaas taagnaada idinka. Waxaa soo haray qodob.
Ilmuhu ku sheegay handicap, qaarna uu yidhi waa Etoobiyaan, waa waclo. Dee halkan carruurta sharci baa ka jira, sharcigaasaa ninkaasi loo gudbinaya wixii ilmahaas ku saabsan. Uma baahna marka in annaga uga qaylino. Gabadhii shalay annagu ceeb noomay keenin inay ku shaqaysanaysay, alaabta u dhaqayay oo guriga u hagaajinayay oo musqulaha u hagaajinayay oo bambarka u bedelayay oo u shaqaynayay.
Nimay ka adagtaan arkayna naagla abuusa ma arag, nin shaqaale ah oo alaab dhaqaaha ayaan arkayna. Taasina annaga ceeb naguma ah.
Annaga xaggaasi wax leeda ceeb mataqaanaa nogama keenin. Okay, waxa weeye hadalka dadka qaarkii ay leeyihiin ee dacayadda ah ay leeyihiin ee Daarood baa arrinta raaligelin ka bixiyo, Daarood baa ninka ka hor yimido, Mariixaankii baa ka hor yimido, waxaa la yidhi waxaad samayso waa qalad. Annagu ma arag Daarood intay madal soo furteen arrinta raaligelin ka bixinaya oo xaal golojoog ka bixinaya. Annagu ma arag taasna. Taas annaga ma aanan arag. Waaya, intaanan waxaa weeye lo' baa la yidhi nimcaanguulwada caawa qolo soo fuulay iyo kuwo kale oo reerka Daarooda yaa waxay yidhahdeen Hawiya lo' fuulay. Hadday ogaa lahaayeen ninka looda fuulay Xamar ku fuulay, wallaahi oo billa afkooda soo marteen. Laakiin anigu mar kasta waxaan jeclahay inaan qaato libinta, mar kasta waxaan jeclahay inaan habar shisho ku dilo nimankan. Taas waxaan uga jawaabayaa, berri waxaan soo duubayaa ninkii looda fuulay oo ah nin Majeerteena oo sheegtay inuu yahay Cismaan Maxamuud oo ciyaalkaamba Amxaara oo la yaqaano. Inkastoo dhaheen ninkii uu xanuunsan yahay, Majeerteenku ay qiil u raadiyeen, haddana muuqaalkiisa idin soo duubaya. Marka inagu seen u joogi karnaa baraha bulshada, seen magaca Soomaaliya u sheegan karnaa haddii tolkii dadkii Soomaaliyeed ay mataqaanaa loodii fuulayaan, loodii bay Xamar ku fuulayaan? Haye, Wagardhac duleedka Balanballe ayay ciidan ku fuuleen. Haye, duleedka Gurceel nin Mariixaanoo reer Diinoo reer Warsamaha oo kamku qabiila ayaa, inkastoo la yidhi Habargid waay hooyadii, haddana wuxuu isgeliyey kunbuu isku xaraynayaa. Haye, kuwa ukunta isgelinayay, kuwa idaha kufsanayay ee fuulayay, kuwa looda fuulayay. Haye, nin Majeerteena oo imaamka Australia Nuur Jaamac la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi 16 sano masaajidkan dadka salaada ka bixinayaa, waana la ifuulaa oo maqnuudan ah. Haye, seen rag ula kaftami karnaa? Meesha tagna waxaa leeyahay Soomaalida idinkoo imaamyo ah ayaa qaniisiintihiin. Haye, see ku dhici kartaa? Haye, gabar nin qabo oo nin Habargidiroo Hawiyaa qabo oo ololo u galay, markii xildhibaan noqotay gaal beejiqabay ka raacday. Dhaqan xumadaas xaggee ka socotaa? Ma dhaqan xumo Dar iyo Hawiye ka socotaa? Maya, kama socoto dee. Haye, ayadoon Soomaalidan ba aqoon gaal beejada loo dhuuqo ama wax lala sameeyo. Imaam Cabdulmajiid bay ahayd, waa gabar Majeerteena, naagtii ugu horreysay Michael Jackson la heesaysa, naagtii ugu horreysay isqaawisay ee filmo soo jeshay ee moodal noqotay, ciidanba Soomaali aqoon soo gabar Majeerteena maaha. Haye, gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya korkeeda aydaha Qur-aanka ku qortay ee Qur-aanka caysay ee Ilaahay subxana wa tacaala ku gaftay ee Nabi Maxamed u gaftay, soo ayaa Xirsi Magan maa? Gabar Majeerteena maaha? Haye, noo sheega, noo sheega, dhaqan xumada xaggee ka socotaa?
Ma annagay naga socotaa mise xaggii naga socotaa? Hay, bal aniga ii sheega, ninka gabadha Hawiyaha ah ee korkeeda aayad Qur-aan ku qortay ee Nabi Maxamed alayhi salatu salaam u gaftay ee gaalowda, bal ii keena. Bal gabadha Hawiyaha ninkii qabad iska furtay gaal raacday, aniga ii keena. Bal aniga ii keena kuwa meelaha ka niqniiq lahow, bal aniga ii keena dhaqan xumada intaa la eg. Gabar samayso Hawiyaha, wiil sameeye, ii keena. Bal ii keena gabadha Hawiyaha ah ee TV caalami oo afka Ingiriiska kula hadashay dhahay $5 baa loogu fuulay. Ii keena gabadhaas arkay. Mid nin guursata mooye ii keena. Bal ii keena dhaqan xumada gabar ninkii qaba dhahaysa cambarkaygu uu ku shaqeeyaahoo wuxuu u qalaadayaa noogu heesayaa cambarkayga wey. Bal ii keena gabar Hawiye ah oo mataqaanaa waxaas afkeeda ay ka soo baxayaan. Bal ii keena ama dira aan gar qaatee, gar baan qaadanaya, ii keena. Dhaqan xumo hooyadeed iyo aabbaheed meel kastay ka timaado waa idinka. Wiilka shalay gabadha Hawiye ee Habar Gidir filimada ka duuba anshaxdarada ah ee sakhraamiye kiniinka siiso, nin Dhulbahantaa ma ah? Ma annaga? Hay, ninka shalay markay shibale isku dhaceen gabadha background ka soo dhiganaya, tanaa kugu sii jira lacag oon qabi jira, soo Kayse Jaamaca maa? Nin Dhulbahantaa ma ah? Soo nin reer Waqooyi ma ah? Haddii la leeyahay reer Koonfur iyo reer Waqooyi ayaa loo wada hadlayaa oo reer Koonfurku dhaqan ma leh haddii la leeyahay, yarkii ninka inta soo dhiga backgroundka ee yidhi Kayse Jaamac ya ninka la yidhaahdo yidhi gabadhaa ma jeerteen waayo anaa riixi jirayo bahalkeedan lacag kugu sii jiray, ninka yidhi.
Okay, ninka gabadhuu qaba fiidiyooyin ka duubay ee baraha bulshada soo geliyey soo ma aha mataqaanaa nin Isaaq oo Cabdi Cajuul?
Cabdi Cajuun soo lama dhaho. Hay, Cabdi Cajuun yuu yahay? Ma reer Koonfur ba? Tusmo Yoonis ninka wax ka duuba soo asaga ma aha? Soo reer Waqooyi maa? Marka anaga reer Waqooyi aminyo manyo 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 Ciise Riyoole, Ciise Qalanjalo soo fadhiisanay meela u leeyahay reer Waqooyi haddaan nahay no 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 u leeyahay. Haye, soo nin reer Waqooyi ma ah? Haye, eedoyiniki, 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 ninka life ka yidhi oo islaan eedadiisa waa qoladii eedada lafteeda qadrood ee halkaas la soo gashay gaalka waa qoladii ee gaalka madow halka ku haysatay waa qoladii, waa qoladii. Dee aynu ka hadalno, soo naaga saaqa ma ah? Haye, ma Hawiya? Hawiye miya? Okay, ninka gabadhuu qabee Dhulbahante ee labada cunugu dhashay dilay ee ceebeeyey ee muuqaalada ka duubay.
Gabadhii looga celiyey dalkay joogtay ee maanta Laascaano aaday, dhulkeeda aaday, soo Ciise Riyool naagtu qabo ma ah?
Maalin kasta cayda u taagan Dhulbahante ee usoo gala baraha bulshada ee aan ilmihiisa abtiyaashood ka xishoon ee ku
Naaleeya markii naaga laga yeelay ninka habeenka sala soo taagan, soo Ciise Riyoole maaha dhaqanka aan lahayn? Soo Ciise Qalanjo ma aha?
Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Ilaahay kuma soo diiday bisad cuna bisad ee wargeysada caalamka lagu qoray, sow nin Ciise Riyool liyaado yidhi aniga Isaaq baan aha maa oo reer Waqooyi? Ninkii ugu horreeyey ee la helay ee Soomaaliya ee asagoo gabdhihii uu ka dhashay qabiilkiisa iibinaya
ee dhahayo, "War niyo, wax ma gadanaysaa? Wax ma gadanaysaa niyo? Wax ma kuu sheega? Haa, gabdhaha Barjeclahan ku hayaa, saacaddii waa 100, midna waa 200."
Ninka dhahayo soo Ciise Qalanjo maaha? Ninkii ugu horreeyey gabar nin gabadhi gabar ilmaadadihi fuulo oo wasay waa la maqlay oo ka xaajo qaatay. Shan isku reera nin ka xaajo qaato waa luqad aan garan karna wey. Laakiin ninka gabadhihii ilma adeerta ahaayeen sheegaya inuu ka iibinayo rag kale oo dhahayo
"Qabiilkaas ma hayno, Garxajis ma hayno, Habar Awal ma hayno, Habar Jeclaa hayno,"
ninka dhahayo yow yahay? Soo Ciise Qalanjo ma ahayn? Ma caf oo meeshaan kusoo fuulo hadluu leey? Ninka habeen hore gabar biciidaha Hollandheeraha qabiilka Habar Jecla ugu badan oo leedahay Sagal Axmed Muuse Digaale Oo la yaqaano aabbaheed barbarxaaraan uu ahaa, nin mujaahid uu ahaa, dhahaya ma ahe waa midgaan ee ku haystay koonis yaroo dad masaakiin ay siiyeen. Yuu ahaa? Soo Ciise Qalanjo ma ah? Yuu la hadli karaa? Yuu inta badan la soo fadhiista, la sheekaysan karaa? Yaa waay qofka la soo fadhiisan karaa? Ninka gabdhihiisa iibinaya, ninka naagtii uu qabay fiidiyo ka duubay ee codkeeda axad dhegaysanaysa edbeeshiday, ee abtiyaasha ilmaha maalin kasta caayaya dhahaya ee Ilaahay kuma sama diiday, waa mataqaanaa, waa nuuri naaliya naaga laga yeelay lasoo fadhiyay. Ma gabadhan qabo reerkeeda anigu caayi karaa haddii wax kasta la igu sheego? Yaa abti waa beere, abti waa beere, ilmahayga abtigood miyaan caadi kala dhigi karaa? Waa nuuri naaye naaga laga yeelay miyaan meelo fadhiisan karaa? Aynu fahamno marka, haye, aynu fahamno. Wadinka waqooyi, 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 haye, Daarood, Daarood, haye, bal waa kana idinka saarto. Loodii baad fuulaysaan, arigii baad fuulaysaan, idihii baad fuulaysaan, haye, islaamahaad qabta wax kasoo duubaysiin, haye. Haye, dhaqan baan leenahay reer waqooyigaan iska dhehaysin. War meeshaan qof kast meel kasta way jiraan dad halaysan, laakiin reerkaas nimankaa Majeerteen baa Daarood uga xumaa. Maryaxaankiina hadda waxay bilaabeen inay idii fuulaan, inay ukun isgeliyaan, inay mataqaanaa waxaasay bilaabeen, inay aniga xaasaskooda wax kasoo duubaan. Qabiilo kaloo Daarood wax ka dhaceen waa jira, laakiin xoogaa waa iska cayntaan. Laakiin labadaasaa ugu daro, dhiiqa dhiiqada adduunkay ka wareegayaan. Ha ha, soo qora free looda Xamar, loodii Xamar baad fuulaysaa, gabdhihii waa naga caysaa sin. See Soomaalinimada usii wada joogi karnaa inaan kala tagna mooye? Haddaa loodii iga fuusho ood idaha iga fuusho, hadda idihii waa lagu nacay, ukunti waa lagu nacay oo ukunti waa isgelinaysaa, loodii waad fuulaysaa. Bal ifahansii sidaa jaalle almaryaxaaniya waa Majeerteeniyow, sidaad nool noolaan kartaan oo aan u wada joogi karno na fahamsiiya. Loodii baad fuushay, Xamar baad timid, loodii aa ku fuushay, idihii baad fuushay, barida bari waa bari macaan baa tiri, ukuntii baad isgelisay, intina weliba meel kastaa nagula cayhaya. Soomaalinimo markaan igu tagay ninka Marookaanka ah, Turkiga ah, halkaan holan wada joogno, ima dhahaya dee ninkaani waa nin Hawiyaa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya ukuntaa isgelisiin, Soomaali loodaa fuushiin, Soomaaliya idaha waxaysiin, Soomaali nabigeeda caysiin, haye, Soomaaliya Ilahay kuma saba diiday, Qur-aankaad ku gafteen, Soomaaliya maqnuudiin baa noqoteen. Annaga hadda bal fiiri, hal nin baa la yidhaha waa Sacad, waa Habargidir, waa Hawiye.
Naclada ku dhacday hooyadiis waa Majeerteen, habartaa Majeerteen. Anigu waxaan
Waso ninkaan soo waso, maxaan ka ognahay? Ilaah baa idinku dhaarshay, aqonaaskaas habarta dhashay maxaan ka ognaa? Dhaqan xumo hadda waa dhaqan xumo aabbaheeda, balaayo kale inay u dhigatay maxaan ka ognaa? Aniga waxaan ku yidhi meela qaati bilaan ka taaganna, annagu weliga nigulama sheegin maqnuud ma yeelan. War waxaan dhahnay naga soo hubiyo cunuga, dhiyana ka qaado cunuga. Waxaa layidhi booliisku la hadlaa waa naxira. Sacadku waxay dhahaan cunuga haddii lasoo hadal qaado booliiska uu tagaa, wuxuu leeyahay layidhi maqnuuda ah waa naxira. Hay hay, annagu marka xaggeen idinka aadnaa? Balna fahamsiiye, qaati billaah laydinka taagan yahay. Gabar haddaad qabtaan waa ka sheekaynaysaan. Tiinu waxay leedahay $5 baa laygu fuuray. Mid la qabo gaal bay iska aadaysaa markii mataqaanaa ay xil hesho. Mid Michael Jackson bay iskala heesaysaa. Imaamka waa qaniis, 16 sano dadkaasoo dabada qoyinta salaad ka bixinaya. Xaggeen aadnaa? Hay, reer waqooyiga meesha waxay taagan, annaga haddaana reer waqooyi dhaqan baan leena. War Ilaah baa idinku dhaariye, dhaqanka reer waqooyiga waa musqul wadareed baa in musqulaha toban toban loo wada galo oo futada la iswada tusiyo. Ma dhaqan baa taas? Xaguu dhaqanka yaal? Dhaqan waa baaba'ay. Reer waqooyi dhaqan waa lahay, laakiin dhaqan xuma hadda ku socoto. Reer waqooyi waa naga dhaqan fiicnaayeen, laakiin hadda dhaqan xuma ku socoto. Abaarsa family, Abaarsaa loo furay. Ha, musquluhu toban toban bay u gelayaan, markaasaa futada la iswada tusinayaa. Ha, hay, hadda waxaa soo socda, wallaahi inaan been idin sheegin, mar dhow adduunka waxaa ka dhacaya muslimiintu inay salaad ku xidhan qof Soomaaliya. Yaa keena dhibka intaa laeg? Majeerteen baa keena, Nuur Jaamaca keena. Anigu waxaan garan waayey, qofku qalad wuu ka dhici karaa, qofku qalad wuu ka dhici karaa, qofku maqnuud wuu ahaan karaa, ummadda wuu qiyaami karaa, Ilahay ma qiyaami karo.
Ninkaan Majeerteen ee Australia joogo muxuu afka Ingiriiska ugula hadla TVda caalamka ugu soo bandhigay asoos dadka dujinaya? Muxuu u diyaariyey programka intaa la eg oo Islaam ku ceebaynaya? Hay, magacii Soomaaliyeed ku ceebaynaya. Haye, dee hadda Ilaah baan ku dhaartee, anigoo iminka nin Majeerteen haddaa arko meel meeshan shaqaya ama meeshan salaad kuma xirto, waa ka carara. Annaguna haddii hadda aan isiraahdo bal Daahir Calasow intaad ka baxda social mediahan iyo warkan iyo balaayadan, Qur-aanka waa taqaanaa, axaadiista waa taqaanaa, kitaabada waa soo akhrisatay, nin sheeqa noqo, masaajid halkan ka dhiso oo bal inta cimrigaada ku dhiman iska cibaadayso oo dadka salaada ka bixi. Wax salaada igu xidhaan male ajnabi no Majeerteen iyo malayaan, Turki, Marocaan, wax salaad igu xirnaa male. Maxaa yeele ayagu ma yaqaanaan Majeerteen iyo ma kala yaqaanaan. Soomaali Soomaali waa. Soomaali waa Soomaali. Lilaha ku xira salaada waa laga yaacayaa, masaajidkii cidlaa arkaya. Mooji haddaan dalka hooyo tegayo aan masaajid ka noqonayo imaam, laakiin qurbaha lagama yaabo.